Waxaan halkan aan rabaa fursaddan qaaliga inaan uga faa'iidaysto in aan cambaareeyo, si xun weliba aan u cambaareeyo arrinkii dhacdadii foosha xumayd. Gabadheennii waa gabadhaydii, waa gabadhaadii, idaylkeen waa gabadheennii, gabadhii da'da yareed ee aan qaangaarin, Caa'isha, Allaha u naxariistee, ficilkii ama falkii waxshinimada ahaa ee ay kula kaceen mujrimiinta ay kula kaceen gabadhaa waxaa loo geystay dil keliya ma ahayn, bal gabadhaa dulmi fara badan baa runtii lagu sameeyey. Gabarh da'yar oo aan dhalay oo aad dhashay dhexdeenna in sidaa lagu yeelo waa ayaan darro kale weeyaan. Markaa falka loo geystay waa zino, waa dil, waa argagixis, waa maaragtaayay dee iyadiioo jirkeedii lagu ciyaaray, indhihii laga saaray, la dooxay, wax walboo xun baa loo geystay. Falkaa waa fal Ilaahay ka carooda, bal wallaahi waa fal samada iyo dhulku ay la ooyaan, waa fal samadu ay la dildillaacdo, waa fal haddaynaan si dhaqsa leh arrinkaa u xallinin, mujrimiinta qabiil ma lehe aan la soo wada qaban, dhan looga wada jaysanin, wallaahi waa fal Ilaahay inagu cadaabayo, waa fal amnigeennii aynu ku waayeyno. Ilaahay baa dhahaya subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Eeg, kuwa Allihii Nebi rumeeyey, iimaan uurkooda Ilaahay geliyey, laakiin iimaankooda, falkooda, dhaqankooda dulmi ka fogeeyey, kuwa dulmiga iska dheereeyey, ya kuwaas ayaa waxa oo dulmiga fogeeyey oo daalimkiina qabtay, madluumkiina u gargaaray, kuwa ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa amni iyo ammaan ayuu siinayaa. Laakiin haddii ninkaa haddii qabiil uu yeesho, qabiil hadduu yeesho, waxaan hubaa qabiilkaa Ilaahay inuu idaylkood wallaahi uu maaragtay amniga ka qaadayo, bal inay mujrimiin wada noqonayaan, bal inuu Ilaahay cadaabayo haddii ninkaa ama dhallinyarada haddii lagu garab istaago qabiil. Qabiil ma aha mujrim, qabiil ma aha daalim, qabiil ma aha. Waxaynu Ilaahay uga raadsanaynaa raxmaddiisa iyo amnigiisa. Ilaahay baa bixiye in aan ninkaa soo saarno oo aan dhahno mujrimkii waa kaa, hadduu kula dhashay dheh waa kan, waa walaalkay, waa kan, waa mujrimkii dheh. Ninkaa ha la soo saaro, dadkaa ha la soo saaro, maxkamad caadil ana ha la keeno. Kaaba qabiilada, oday dhaqameedyada, Ilaahay arrinkan aan uga baqno. Xaal ma jiro. Hadda ka hor baa gabadhna laga xoogay, intaasoo xoolaha la bixiyey, tanna xoolaan bixinaynaa, war soconaya ma aha. Tan oday dhaqameed ma laha, tan ummadda oo dhan ayaa u kacaysa. Gabadhan innagoo dhan baynu wada dhallay, gabadhan cadaalad ha loo mariyo, iyadana Allaha u naxariisto, reerkeedii sabir iimaan Allaha ka siiyo, innagoo dhanna way naga wada dhimatee samir iimaan Allah inaga siiyo. Tan aynu ammaan ku raadsanno, Ilaahay kaga raadsanno, wadajir kaga raadsanno, midnimo kaga raadsanno, roob dhulku waa abaari kaga raadsanno. Caaisha cadaalad ayaan u rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.